Meherada Maandeeq oo iibin doonta kalluunka, cuntooyinka fudud iyo cabitaanada ayaa laga furay magaalada Ceergaabo, waxaana xadhigga ka jaray Caawiye Jaamac Cabdi oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Sanaag, iyagoona ay kasoo qayb galeen dhallinyarada ganacsatada, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha, kuwaasi oo soo dhoweeyey meherada cusub oo habeenkii xalay kulan cashe sharafa u samaysay kasoo qaybgalayaasha. Jimcaale Jaamac Ibraahin oo ka mid ah mulkiilayaasha meheradan Maandeeq ayaa faahfaahiyey adeegyada ay bixinayso meheradu.
Waxaa Ilaahay qadaray inaynu xadhiga ka jarro meherad dan Maandeeq Fish House Soft Food and Cold Drink, oo meherad cusuba oo kusoo kordhay meheradaha magaalada Ceerigaabo. Maandeeq Fish House ama waa xero kalluun bay noqonaysaa, waxay walaal yihiin shirkadda la dhaho Raskatib Fishing Company, oo ah xarun iyana kalluunka ah oo ka furan halkan saldhigga agtiisa oo muddo 2 sanaa furayd. Maandeeq Fish House waxyaabaha ay qabanayso ama adeegyada ay fulinayso waxaa ka mid ah hilibka. Ceergaabo aad iyo aad waxaa lagu xantaa hilibka xoolaha, marka inaanu maalmaalin ka nasino bal hilibkii kalluunka oo isna caafimaad ahaan iyo magaranaysaa protein ahaanba u fiican. Baahidaas kolle jirtay inaanu daboolo. Qodob kale oo qabanaya iyana waxay tahay inaanu dee cuntooyinkii fududaa, soft foodkii ama shrubskii, aanu iyana aanu kusoo kornay biidnillahi tacaala, iyo ceshooyinkii fududaa. Meheraddu waxay shaqaynaysaa kolle inta badan 24 saacda, kolle sharaabkii iyo soft foodkii waad ka helaysaa.
Dhallinyarada ka soo qayb galay furitaanka meheradan ayaa tilmaamay in baahi loo qabay, islamarkaasina ay ka mid noqon doonaan macmiisha, iyagoo qurbajoogga ugu baaqay inay maalgashtaan gobolkooda.
Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa mulkiilaha meesha iyo cid kastoo sheer ku leh, Jumcaale. Ilaahay horta marka ugu horeysa meheradda waa u ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo. Wixii Ilaahay barakeynayaana barakaysma. Ganacsigana waa aad baan usoo dhaweynayaa. Marka waxaan rajaynaynaa meheraddu inay noqoto tii Ilaahay qarxiyo, ballaadhiyo, oo waxa weeye ay noqoto waxa weeye meherad insha Allah in lagu tanaado ama waxa weeye in lagu badhaadho.
Waanu baarigaynaa meherada cusub ee magaceeda la yidhahdo Maandeeq Fish House and Soft Food and Cold Drink. Waxaanu leenahay mulkiilayaasha le meheradan, Ilaahay idin baarigo. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay magaalada soo maalgashtaan.
Meheradan cusub Maandeeq Fish House and Cold Drink aad baan ugu duceynayaa, insha Allahu bismillahi kariim, inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii barakooba ballaadha ee bulaala, insha Allah bismillahi kariim. Jimcaale iyo saaxiibkiisa kale ee meheradan ay wadaagaanba waxaan ku bogaadinayaa horta inay markii u horreysay baahida kalluunka ay magaalada ka haqabtiraan.
Sidaa dee laga dhawaajiyaba, waxaan aynu baarikaynaa caawa waa meheradan cusub ee Maandeeq Fish House oo aynu leenahay Ilaahay haddii barakeeyo. Runtii dee waxay ahayd meherad loo baahnaa way bulshada Ceergaab ay tabaysay, oo markii hore ahayd in la soo kordhiyo meel kalluunka iyo cuntooyinka fudud u gaara. Waa loo baahi qabay runtii.
Jimcaale iyo ciddii kale kuwa helisaba runtii inay inoo furaan madashan ama goobtan aad baan u bogaadinayaa. Waxaad og tihiin waxaynu nahay, sida hore looga dhawaajiyey, gobolka khayraadka. Marka bad dheer maadaama aynu leenahay, in kalluunkii dadkii looga faa'iideeyo oo magaaladii la baro, aad baan taas usoo dhaweynaya.
Horta marka koowaad waxa mudan waan bogaadinayaa cid kasta oo meheradan qiimaha badan ka soo shaqaysay, Jimcaale iyo ciddii kale ku wehelisa, waynu noo ducaynaynaa. Waa marka labaade, meheraddani waxay kusoo beegmaysaa wakhti dekedii dhammaatay, waddadii qudheeduna gacanta lagu hayo, oo insha Allahu tacaala aynu rajaynayno inay iyaduna inoo dhisanto. Qudheeda aad baynu ugu baahannahayo in maalin kalluunka loo xidho oo la barto kalluunka oo la cuno oo faa'iidadiisa la ogaado.
Laakiinse waxaan leenahay kalluunka barta, aynu leenahay kalluunka barta. Isboortiga haddaan usoo noqdo, waa muhim in inamada isboortigii kalluunka oo kale, hilibku waa laba loo qaybiya caafimaadka, mid cad iyo mid cas. Badanaaba innaka Ceergaabo waxay nagu badan, sidii la sheegay, ka cas. Haddeera lafteeda insha Allah waxaynu baran doonaa kaa cad oo inamada isboortiga iyo sidiiba u wanaagsan. Meheradan Maandeeq, sidaynu ogsoonnahay, diinteenu Islaamku way boorisay waxa la yidhaahdo ganacsiga.
Meheradan cusub ee inagu soo korodhay waxaa loo baahan yahay inaynu garab istaagno. Caawana intaynu wax iska cunno inaynu iska dhaqaaqno looma baahno.
Mar haddii laydin dhadhansiiyo waa inaad soo noqotaan. Dee aniguna dee sportiga kolley dee koox baan hadda gacanta ku hayaa, kooxdaa waxaan odhanayaa halkaasaa kalluun yaallaaye, bal halkaa taga.
Waxaan halka baaq uga soo jeedinayaa qurba joogta gobolka Sanaag u dhalatay oo ah qurba joogta ugu badan ee qurbaha joogta inay maal gashadaan gobolkooda iyo degmadoodaba oo ay fursado badan oo qaali ay yaalaan. Waa u duceynayaa madasha iyo hodheelkan cusub. Insha Allah bismillaahi kariim waa ka qayb qaadan doonaa oo dadka intaanu joogno waanu iman doonaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.